Bismi illahi raxmaan raxiim. Inaa ilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Maanta Soomaaliya waxaa ku dhacay masiibo qaran baa ku dhacday. Waxaan aad uga xumahay ummadda Soomaaliyeed dhibaatada maanta ku habsatay, carruuraha jaamacadaha ka yimid, dadka shaqaysanayo meelaha maraya macnadarrada lagu dilahayo. Soomaaliya waxay ahayd maanta inay ka gudubto dhibaatada, ka gudubto. Soomaaliya waxay ahayd maanta inay noqoto meel dowladdan maanta dhalatay shacabka Soomaaliyeed amnigiisa ilaaliso, jiritaankiisa ilaaliso, hantidiisa ilaaliso. Waa ayaan darro maanta boqolaal qof meydkood in la kala garan waayo, waa ayaan darro. Hay'adaha amniga oo baryahan ku faanahayey amni baanu dalka xasilinay, waxaa dhacay dalka waa u jeedaa. Madaxweynuhu saaka wuxuu ku baaqay, xalay ku baaqay, muddo 3 cashaa baroordiiq in loo sameeyo shacabka Soomaaliyeed. Laakiin taas shacabka Soomaaliyeed waxba uma tarayso, wax qiimahan uguma fadhido. Qiimaha ugu fadhiya waxaa weeye in madaxda dalka ugu sarraysa hay'adaha amniga qaranka si deg dega xilka uga qaado. Haddii ayna iscasilin oo iyagu ayna isgaran, in madaxda dalku ku samayso iscasilaad deg dega ku samayso, loona diyaariyo xisaabtan dham ah, maxkamadda qaranna loo diyaariyo. Maxaa yeelay dalka dhibaatada ku habsatay oo madaxda sare maanta aan ku eedaynayo ma ahan waddanka in lagu yidhaahdo ree hebel hebel haddaad xilka ka qaadid oo aad jagadaa ka beddeshid, ree hebel baa xanaaqahaya. Dowladnimo laguma noqdo, nidaamna laguma noqdo, horumarna laguma gaaro. Waxaan cod dheer ku jeedinayaa maanta mas-uuliyiinta dawladdu waa inay si deg dega u soo jeedsataa shacabka Soomaaliya, amnigiisa u soo jeedsataa. Arrintan maanta dhacday waxaan hay'adaha amniga la qaybsaday muddo laga jooga 2 bilood in gaari noocaasu soo socdo oo khatartiisa wato, dhag jalaq looma siin. Maxaa yeelay hay'adaha amniga dadka jooga oo la geeyey laguma geyn aqoon, laguma geyn karti ay leeyihiin ama amniga ay ku sugan looma geyn. Waxaa loo geeyey ree hebel baa xanaaqahaya, kan kusii naasmuujiyaa loo geeyey. Dowladnimada saa laguma noqdo, horumarna laguma gaaro. Maalin kastana boqolaal qof macnadarro inay ku dhintaan oo tay inta la soo xirto oo habeena la shiro amnigii waanu sugna, amnigii 100% baan ka dhignay. Mas-uuliyiinta dowladda waxaan leeyahay, haddaad amniga dalka sugteen oo wax yar aad macaasimaddii sugteen, ma ahan inaad ku faantaan amnigii baanu sugnay. Markaad ku faantaan amnigii baan sugnay oo amni baanu muxuu ahaa muddooyinkan Xamar qarax kama dhicin aad ku faantaan, raggaad ishaysaan oo idinka soo hor jeeda jawaab bay bixinahayaan. Tay bixiyeenna wataas. Waad ogeydeen maalintii Khamiista ahayd mas-uuliyiinta dalka qaarkood inay ku yidhahdeen dalkii amni baanu ka dhignay, qarax iyo muddooyinkan ma dhicin. Faanka inta laka daayo, dalka dib ha loogu soo jeensado, waxqabad ha loo soo jeensado. Dadka aqoonta u leh hay'adaha amniga, dadka aqoonta u leh muxuu ahaa aqoonta waxqabadka dalka u leh, waa in ayaga aqoontii dalkooda loogu dhiibaa. Dalkan uma baahna hebel baa iisoo lumgareeyey, hebel baanu saaxiib nahay, hebel baa muxuu ahaa maalin hadal fiican uma baahna. Dalkan wuxuu u baahan yahay shacabka Soomaaliyeedna hay dhegaysteen, 20 qof ha ahaadeen, 30 ha ahaadeen, hadday walaala yihiin aqoontooda waa in loogu dhiibaa. Dalka waa in laga joojiyaa saaxiibtina, waa in laga joojiyaa. Dalka waa in laga joojiyaa ree hebel baa xanaaqaya, waa in laga joojiyaa ree hebesheenna xanaaqaya. Wataa maanta waxaana badday dadka halkaa boqol halkaa oo gubtay oo jirkooda gubtay, waa ujeedaan waxa maanta ku dhacay. Waxaynama taraysa ree hebel, inama tarayso ree hebel baa xanaaqaysa, inama tarayso. Waxaa ina taraya wiilka Soomaalida, gabadha Soomaaliya sidaad u badbaadin lahayd oo sharaftiisa u soo celin lahayd, taasaa inoo magiciisee. Qaranka Soomaaliyeed uma baahna dib celin dambe. Dhowr iyo 20 sano burbur iyo dhibaataana soo dhex maray. Saxaafadda waxaan leeyahay, waad mahadsantihiin inaad shacabka Soomaaliyeed gaarsiisaan codkiina, meel kasta gaarsiisaan, inaad waxa jira dalka aad ka sheegtaan, inaydan ugu aabbayeelin muxuu ahaa waa laydin xirhayaa maana, waa inaad xaqiiqda dhabtaa dalka waxa ka jira u sheegtaan. Baaqaana wuxuu ku wajahan yahay Dowladda Soomaaliya, Mudane Cabdullaahi Maxamed Farmaajo, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre, baarlamaanka Soomaaliyeed, dhammaan qof kastoo mas-uulah dalkan mas-uuliyad baa ka saaran sida ugu dhaqsaha badan shacabka Soomaaliya inta hartay in la badbaadiyo. Mas-uul baa ka saaran, mas-uuliyad baa ka saaran qof kasta oo Soomaaliya nidaamkiisa iyo nabadiisa in la ilaaliyo. Nimanka ciidamada oo dariiqyada taagan aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Hase haatee dhibaatada waxaa haysata askari saakay la soo istaajiyey, hal saaco subaxaan la soo istaajiyey, 48 saacood aan la bedelayn oo aan xuquuqdiisii la siinaynin oo koob shaah wuxuu ku cabbaan haysan. Sidee buu gaari qaraxsiisa u baarhayaa? Sidee buu kontarool u samaynhayaa? Tuutaa loo soo gasho, meel baa la istaajiyey. Mas-uuliyiinta dalku dib hay isugu noqdeen, waana inayna baaqaas maanta aan soo saaray jawaab deg dega waa inay ka bixiyaan. Shacabka Soomaaliyeedna ha dhegaysto, jawaab deg dega waa inay ka bixiyaan. Baaqaa wuxuu ku socdaa mas-uuliyiin dalka ugu sarraysa iyo qof kasta oo aqoonyahan oo Soomaaliyeed oo maanta arkay dhibaatada halkaa ka dhacday. Maanta arkay boqolaal kun baa weli ku xabaalan, muxuu ahaa, guryaha hoostooda ku xabaalan, sood bay ku xabaalan. In laga indhaqarsado oo laga aamusa ma ahan. Mar labaad waxaan ku celinayaa, waa in hay-adaha amnigu deg deg isu casilaan. 48 saacadood haddayna isku casilin oo ay door bidahayaan dantooda khaaska ay bidahayaan oo ayna bidayn danta guud oo shacabka Soomaaliyeed oo baabahay ayna bidaynin oo iscasili waayaan, waa in mas-uuliyiinta dalku ugu sarraysaa wax ka qabtaan oo tillaabo qaadan oo qof walba xilkiisa ku waaya oo xabsi lagu galaa. Aad iyo aad baa mahadsantihiin.